Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Saaka maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa qiso laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa noo wadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah, saad ogtihiin, waa kans min kunuusil janna, waa kayd ka mid a keydadka jannada, waa dikri aad iyo aad u weyn, waa dikri qofkii akhristaahi runtii uu ka dareemayo farxad degdega, deganaansho. Waa xaaladu xaalad, haddii aad xaalad ku sugan tahay, xaalad ayay kuu bedelaysaa. Qisadan runtii ama dikrigan qisooyin badanaa kasoo gudbiyay, saad ogtihiin. Dadka culummada aad bay uga hadlaan, yani wanaagga ay leedahay iyo weyninka ay leedahay. Runtii qofkii laasimta oo aqriya laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka bedelayaa xaaladda uu ku jiro. Markaas haddii murug ku haysato iyo haddii dhib ku haysato, Ilahi waa kaa qaadayaa. Xawqalada inta jeer anigu aan nafis ka dareemay ama aan ku arkay runtii xaaladda aan ku sugan xaalad kale kusiiga bedelay, maa cadadna maa xisaaban, wax la xisaabin kara ma ahan. Xilliyo aad u murug badnayd oo nolosheeda marar kamid ah soo maro aad u xanuun badnaa, Ilaahay wuxuu iiga soo gudbiyey markaan aad u badiyey oo awood kale intaan runtii markaas awoodi waayey, afkayga uu ku dhegay laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaad naxdo, xanuunsato, wax ka naxdo, markaas xanuun korba kugu haya, haddii aad qabsato hal mar kasta oo aad tiraa laa xawla walaa quwata illaa billah, waa naqas baa kaa fuqaya, nafis baa dareemaysaa. Marka dad badan oo qisadan maaragtay dikrigan akhristayna aad bay uga mana sheegtay Ilaahi subxaana watacaala uga qaaday murugadii iyo dhibkii haystay. Haddii aad laasimto laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaad helaysaa farxad. Haddii aad laasimto laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaad helaysaa deganaan aad u fara badan. Ilaahay baa kurbadii ku haysto dhankaa dulqaadaya. Marka qisadaana dhiirigelin bay noo noqon insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Wiilaa ka sheekeeyey qisadan. Wiilkan wuxuu yidhi: xawqalada intaan aqrisan, gurigayga buuqaa ka jiray, shaqadeydana dhib ayaa ka jiray. Mar walba oo aan shaqada tago, waxaan la kulmi jiray cunsuriyad, dad i cunsuriyeeya ayaan la kulmi jiray. Ma ahayn shaqadaydu mid si easy ama si raqiis inaan uga tago, yacni aan awoodayo oo shaqo aan ku tiirsan nolol ahaan aadna u fiican ayay ahayd. Laakiin mar walba waxaan dareemi jiray inaan leeyahay dad cadow ah, dad maaragta iyaga dhama si kale i arka, dad aad moodin aniga wax iga dhex arkaan, xaalad noocaasa. Dadka haddii aad la shaqaynayso ama shaqo wadaagga aad tihiin, haddii gooni kaa wada noqdaan, dhib waaye. Xaaladdaas anoo xaaladaas shaqada uga sugan ayaan misna gurigayga buuq igu haysan jiray oo wax meel aan ii roonba aanan garanaynin. Runtii waa dareemi kartaa qof markuu shaqada kusoo rafaado, kusoo daalo, kusoo xanuunsado, buuq iyo barbare daal kasoo qaado, hadduu leen meeluu ku nasto iyo meeluu buuqaas iyo waxaas uga nasto hadduusa haysan, aaday u dhib badan tahay. Gurigaygana buuqa iga haysan jiray oo dhahay, anoo xaaladaas ku sugan oo nin yar, yani xaasla ah oo dhalinyaro ah oo ubad yar haysto oo shaqadii buuqa haysto oo guriga buuqa haysto, waa dareemi kartaa xaalad uu ku sugan yahay. Markaasayto si walban isu yaraa wax bedel, si walban isu yaraa wax xalli, si walban isu yaraa dulqaad samee, si walban isu yaraa sabir, wax la iiga sii daraya dadkan. Maanta anoo isle sabir oo qof bini'aadan ha la hadlin oo adkayso, dulqaad muuji, ayaan qarxayaa misna markii laga badbadiyo oo qof inta iga soo galo, oo qof inta iga soo galo, qof anoo qarax ku sigan oo qarxayba ama dadkii ama islayna ama dhibaato kas gaarsiin amaba aanan yacni wax isgaarsiin, laakiin inaan qarx ku sigan baan guriga imaanaya. Misna gurigii qabow iyo nasiino ma laha. Subxaan Allah, anoo xaaladaas ku sugan oo madaxu iyo qarxi rabo oo waxaan samay aqoonin ayaan maqlay fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadibna waxaan bilaabay inaan aqriyo xawqalada. Maalin aan soo xasuustay, yacni oo Ilaahay i dareensiiyey inaan akhriyo xawqalada, waxay ahayd xilli maqrib ah oo guriga aan joogay, oo maantana xaalad adag aan shaqada kusoo maray. Guriga markaan imidna aan imid gurigaygii oo shalay iyo saakay intaba wax uu ka bedelan yahay aan jirin. Waan yaabay, kursi meel yaala iska fadhiista. Talow maxaa qaldan? Talow imtixaanka kugu socda iyo dhibkaan ku haystaa maxuu yahay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah unba afkayga mar qura qabsaday. Aan qabsadee saan kuu sheegay, markaad tiraa laa xawla walaa quwata illaa billaah, adigoo murug iyo dhib ku haysto.
Hal maroo kasta markaad tiraa, waxaad moodaysaa naqas yar inuu kaa fuqayo. Sidii baan ku bilaabay laa xawla walaa quwata illaa billah inaan aqriyo. Kursigii anoo fadhiyaan dhowr kun oo xawqala ayaan akhriyay, anoo nafisay oo degay ood u malayso inaan leyr qabow igu socoto ayaan gurigayga soo galay. Gudaha ila meel banaanka ayaan ku fadhiyay. Gurigaan soo galay, salaadeedan iska dukaday, soo dukaday, markaan iska bedelay. Hadda shaqadan ka imid, guriga ma gelin ayuu yiri. Markaas aan buuq dareemayo oo xaggana anoo xaalad xun ku jiraan kasoo tegay, kursiga banaanka meel gees oo guriga gees kursigaas ka fadhiiso ama jardiin waxa u taqaano ayaan iska fadhiistay. Dharkaan iska bedelay, salaadan soo dukaday, guriga kusoo noqday. Mise waa casho ii diyaarsan, waa gurigii oon buuq lahayn, xaaladiisu ay jawi normal iska tahay, alxamdulilah. Badarkaan cunayay qalbigan ka aqrinaya laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Habeenkii waan seexday, hurdo yar oo degan ayaan seexday, anoo isla talow isbeddelka jiraa waa maxay. Subaxii xilliga aroortii ayaan kacay, laba ragac ayaan tukaday, Ilaahay baan bariyay Ilaahay gurigana iyo islaaxsho, shaqadaydan inuu Ilaahay iga indhasaabo dadkan cadowga igu ah, wixii cadowga leeyihiinna ma garanayo. Hal saac wax ka yar oo adiga 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ah ayaan xawqalada akrinayay before salaada aan la gelin. Kadibna salaada ayaan soo dukaday. Salaaddii markaan soo dukadayna cabaaraan soo akhriyay. Markaan adkaarta soo dhameeyey, guriga imana waan quraacday. Subaxii shaqadeyda waxaan tegay iyadoo cid igu mashquulaysa baan jirin. Xalay waxaan ogaa gurigeyga, saakana waxaan arkaa shaqadeyda, cid igu mashquulanaysan jirin. Dabadeedna saasaan kusii waday xawqaladii. Kadibna iska dhaaf in leela hadlo oo leela mashquulo ama laygu mashquulay, dadkiibaa qof qof iigu soo dhawaanayay, qof qof bay iiga raali gelinayeen, ayadoo dadkii oo dhan aan la heshiiyey oo ila wada heshiiyeen oo qof walba igu yiri, "Niyo waad iga xumaatay maalin heblaaye, maalin fula, iga raali noqlay," wada leeyahay, ayaa misna shaqadeedii la dalacay oo meesha u koreyda lay geeyey, oo dadkii saas ii geli jiray, shaqaalaha aan wada ahayn, shaqa wadaagaan ahayn, qof ka sareeya oo wala hoos imaadaan ayaa layga dhigay. Maxaad sugaysaa? Subxaan Allah. Maalinkaasaan ogaaday awoodda ay leedahay xawqaladu inuu aad u sarreeyo run ahaantii. Ilaahayna dikriga iyo wanaagga geesaha naga dhigay annagan adeegsanaynin. Bal intaan xanuun dareemay, madaxu i qarxi rabay, dhib aan dareemay ma xasuusnayn mana ogeyn. Ilaah baa i waafajiyey. Markaan bilaabayna gurigaygii waxaan ka helay nasiino. Shaqadaydii waa aniga lay dallacay oo dadkii oo dhan halkaas maaragta hoosteeda wada imaadeen. Dad baa islahaa dhibkaad u geysateen, saad ula dhaqanteen, markaan buu shaqadan iga wada ceyrinayaa, markaan buu iku takrifalayaa. Laakiin anigu ilbiriqs haddan jaanis helo, laa xawla walaa quwata illaa billah in afkayga ka lahaa. Haddaanan jaanis haynay shaqada aan hayaan, maskaxdayda iyo maankayga waxay aqrinayeen laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkiyaa mar qoray wada jeclaaday. Qof laga dambeeyo, haybad leh, laga heybeysto, lasoo dhaweysto ayaa noqday. Shaqadiina kaale iska arag, Ilaah waa ii barakeeyey. Dadkii shaqada iska lahayba Ilaahay i jeclaysiiyey. Gurigayga ayaan deganaansho ka helay. Xaaskayga baa buuqa iga dhaaftay, i raali gelisoo igu tiri, "Wax iga qaldanay ma aqaan xilliyadaa, iga raali noqo haddii wax cuqdad uu yaraan aad ii hayso. Waxba cuqdada kuuma hayaan," iriyooyo. Wixii kaa qaldanaayo Ilaahay hadduu kaa qabtay, uu kaa xaliyey, alxamdulilah. Kadib ma anigaa joojiyo dhahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Shaqo walba iyo wax walba oon qabanayo xawqalada ayaan akhriyaa. Ilmuhu hadday iga xanuunsadaan waan akhriyaa, haddaan anigu xanuunsado waan akhriyaa, haddii xaaskeyga ay xanuunsato waan akhriyaa, haddii aan caafimaad qabo waan akhriyaa. Biyaha aan cabayo, hawada aan qaadanayo ay ila mid noqotay. Maalinkan xawqaladaas bartay oo aan bilaabay ayaa iigu horreyday nafis, farxad, nashaad iyo nolol qurux badan. Intii ka horreyday nolosha hore oo aan soo maro buuqaas ka horreyday xataa waan ilaabay xilliyadaas. Ilaa qofka bini'aadamku daciif yahay, waa qof daciif oo bini'aadana, haddii waxay ku dhacaan wanaagii ka horreeyay dhan wuu hilmaamayaa. Kursigii iyo shardiinkii iyo meeshii Ilaahay uu waafajiyey xilli walba inaan fadhiisto ku aqriyaa jeclahay. Qof walba oo maanta dhib dareemaya, qof walba oo ay dhib ka haysato shaqadiisa ama gurigiisa ama dadka uu ku dhex nool yahay dhib ka haysto, waxaan leeyahay yuu yiri wiilkan, Inuu akhristo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Before aadan aqrin, horta micnaheeda raadi, bara micnaheeda. Markaan aniga micnaheeda maqlay ayaa iigu horreysay inaan mar kastaba qalbigayga ku deganaado inaan ahay qofaan awoodi lahayn, qofaan xeelad lahayn, Ilaahay awoodiisa mooyaane. Iyadana waa micnaheeda waa intaas: laa xawla, xeelad melihi Ilaahayow aan wax ku keensado, walaa quwata, quwadaan wax ku doono aan wax isaga celiyana melihi Ilaahayow, ilaa billaah, taada maahane. Intaas waa micnaheeda. Marka haddaa ka waran xilli walba tiraa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad tiraahdo, wallaahi xilliyada iigu adkaani oo isoo maray oo aan nafis ka dareemo xawqaladan waa xilliyo ay gabadha walaashay geer ay xanuunsatay, geesahana dhaxan ay iga soo gashay, aan dareemay cidlo, aan dareemay waxayna igu soo wajahan aniga dhan si kale aan dareemay. Ilaahi subxaana watacaala waa igu dejiyey, alxamdulilah. Maalintii iigu 2 maalin ama 3 maalin horta iigu adkayd xilliyadaas walaasha ay xanuunsanayd. Maalinkii iigu darnaa waxay ahayd isbitaal bay jirtay oo check up ayay maraysay oo qanjirkan baa xanuun kansarka uga dhacay. Alxamdulilah, Ilaah hadda waa ka caafiyey. Dhakhtarka markay aaday, imtixaan 5 juz oo tafsiir ayaan diyaarinayay. Marka labada keliyooda dhaxan iga soo gashay, waxaan isiri maanta walaashaa waxbaa laga soo sheegi doonaa. Gabadh dhakhtarka intay jirto waa sugi waayey, qur-aankii waan aqrin waayey, yacni waxbaan qorayaa, qalin iyo buugaas la dul fadhiyaa, tafsiiraa diyaarinayaa. Waxaan arkay anoo labada keliyood saas ii badbadayso, dhaxan iga soo gelayso. Waana cuudu bilaystaa, musqusha ayaan galaa, waa soo weysaystaa, laba raga ayaan tukadaa. Meeshii baan kitaabkii kasoo qaatay iyo buuggii waan bilaabaa. Laba aayad, saddex aayad markaan aqriyo ama wax ka qoro ayaan haddana baxaa, qalbigaygu wuu baxaa, haddana waan cuudu bilaystaa. Haddana markii dambe Ilaahay xasuusiya laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaan walaashay u awoodaa haddii wax kasta laga sheego? Waxaan u awooda miyaa jira? Waa maya. Waxaan u awooda miyaa jira? Waa maya. Ilaahu adaa awood leh, Ilaahu adigaa caafimaadka iska leh, Ilaahu walaashay warsane war khayr qaba kasoo yeeri. Alxamdulilah, aniga qalqalaya oo qarqaraya mooyaane dhibaato lagama soo sheegin markaas. Laakiin tookadii ku xigtay, ilaa qofka markuu xanuunkaas mar soo maro, sanad walba inuu check up maro waaye. Tookadii ku xigtay xilligaas, markaas dambe check up haddana maraysay. Markii gabadh dhakhtarkii maalinkaas ay aaday, maalinkaa keligay baan ahaa, waxa ma diyaarin, laakiin dukaanka ayaan joogay, waa fadhin waaye. Aniga dhanba gabadhii xaggeeda wax lay saaray, qalbigayga wax kaluu ii sheegayaa. Maalintaasoo mar ayaan wacay, aniga dhanna waxaan noqday qof qalqalsan, wax haddaan gaday ma gedi kari, si kale xaaladeeda dhan xaal kale. Waxaan dareemay inay wax igu soo wajahay inaan maqli doono waxay yihiinba. Dhowr maraan wacwacay, dhowr maraan wacay, babaa sugan aan kugu soo celin hadbay tiraahdaa. Markii dambe waan iska day, ilaahay war iisoo sheegtay iyada. Maqrib anoo tukaday oo saas u fadhiyo, tasbiixda akhrisanaayo, wiilasha iyo aabahood waxay dhan ay soo tukadeen oo saa meesha agteeda loo fadhiyo, adkaar la wada akhrisanaayo, ayaa telefoonkeeda soo dhacay. Anoo gacanta ka gariiraya soo qabtay. Waxay ugu tiri, abaa maanta way soo waceysay, dhakhtar kale uu iisii diray, meelo kale laga diray, xanuunkiiba marka layga sheegay. Haye, hagee laga sheegay? Intuu ka galay qanjirkan sooma ahayn, lafta dhabarka ayaa dhibic lagu arkay bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan bilaabay inaan iraah. Telefoonku iga dhacay, aniga dhan waan gariiray, si kale ayaan noqday. Hal mara maseygii ilmihii kusoo shamuumeen, acuudu billahi min shaytaani rajiim, acuudu billayso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay caafimaad gabadha u haya, u duceey, tartiib isde. Aniga laf, lug iyo madax saas aan wada geliyay hal mar aniga dhan. Waxaa iisoo caddaatay xanuunkii halkan laga helay hadduu halkaas tegay, khalaas, wax dambe inaysan jirin. Gabadhan garabkaa lii qabta, qolka ayaa lii geeyey. Lugahayga waan celin waayey, dhag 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 dhag. Ilaah waxaa qaladaas uu waafajiyey. Waa laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illa. Waan qaboobay istoo, waan qaboobay, laakiin murugta still way i haysay ilaa iyo subaxii dambe, ilaa iyo maalin dambe way i haysay, ma iga fuqeynin marna. Sadaqaan u baxshay, Ilaahay baan u bariyey, qaladii baan aqriyey, alxamdulilah, xoogaa waa degay. Anigoo sidaa iska ahoo degan, laakiin murugta hadba waxa igu soo leedahay. Markaan akhriyaba waan degaa, misna haddana howl kalaan galayaa, wixii baa igu soo dhacaya. Haddana markaan akhriyaba waan degaa. Maalinkii dambe iskuulka xaflad ka jirtay, Ku dhawaad 300 oo qofood meelay joogto ayaan microphone qaatay. Waxaan idhi, walaashay faatixada iguma Ilaahay subxaana wataala inuu caafiyo xanuunkaas lagu sheego. Sida saddex maraa faatixada loo maray, alxamdulilah. Dawaa la siiyey walaashay oo daawadii kiima waxa dadka la siin jiray kansarka qabo. Markaas bil mase bili bar may ahayd, meelahaasay ahayd aa la yiri waa la sugaya jirka inta ku jirto, kadib baa lagu baaraya. Maalinka dambe la baaraya jawaabta haddana la sugaayay. Dadka Nairobi la jooga yaqaana Markiti baa idinka doonay gabadhaas. Daqiiqad ama laxda kama aysan bixin qalbigayga intaan Markitiyood aragta howlkii dhibkuu leeyahay aan ku jiray. Talo maxaa laga sheegi doonaa? Waxaan isleeyahay markaa adoo suuqa jooga ha wicin, ha weydiinin waxba. Waa intaasoo wax laguu sheega ood meeshan ku dhacda, waxba ha weydiinin. Adeegii baan soo gatay, gurigaa imid. Saas markaan guriga usoo galay oo adeega dejiyey ayaan kursi ku fariistay. Weliba waxaan sid adoo taagan ha weydiin baan isiri. Haddana waan wacay, waxay igu tira feelkan ku jiraa weli ma gelin. Wax yar kadib waa dukaday, anoo tasbiixsanay Ilaahay baryaya ayay soo wacday. Waxay igu tiri, abaay, alxamdulilaah, waa fiican taha laygu dhahay. Farxad baan la ooyey. Xawqaladaas maanta intaan adeeg gadayeyna waan akrinayay. Qalbiga gabadheeda saas bay igu tiri. Marka xawqalada inta jeeran aniga wanaag ka arkay wallaahi ma yara, waana aad iyo aad dikri u cajiiba. Qofkii laasimto oo akhriyana uu ku caafimaadayo, wixii haysto dhibaatan Ilaahay ka qaadayo, hadduu xaaladda uu ku jiro uu akhristo Ilaahay xaaladiisa bedelayo. Yacni waa xaalad aad iyo aad u cajiiba dikrigaas. Marka aan laasimano, aan ku dadaalno, una sheergareeyo walaalaha naga maqan ama kuwa aysan gaarin ama kuwa aan ogeyn. Ma isleehaysaa maanta oo intaasoo sanaan isla wadaagayna xawqalada fadligeeda iyo wanaageeda iyo qisaskeeda inay jiraan dad aanba ogeyn? Yaa way jiraan dadaan xawqalada aqoonin. Xawqala maxaa la yiraa? Commentigan aan kugu soo qoraa mar walba. Dadaan wanaageeda garanayn, dadaan micnaheeda garanayn, dadaan akhriskeeda garanayn. Markay mashkilo iyo dhibaato dareemaan, laa xawla walaa quwata, way dareensan yihiin in wax laga akhristo murugo iyo dhibaata, laakiin micnaheeda ma yaqaanaan, mana ay oga iyo xaalada lagu midna ma oga. Marka u sheergareeya, la wadaaga walaalihii qaaliga. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Gabar baa soo weydiiday alaabadii aan gadayay. Gabadhaas waxay igu tiri, abaayo, waxaan rabaa alaabtan inaan helo, waxaan deganahay gobolada Hargeysa hoostaga, ma la ii keeni karaa? Haa ba, Hargeysa waa la geeyaa, si sahlan weli baa lagu geeyaa. Adduunka meesha intaan wax geeya igu dhib badan Jabuuti bay noqotay oo aan wax aadayo sahlan la helin. Iyadana alaabta way tagtaa, laakiin silacay ku tagtaa iyo murugii saraysi ku tagtaa. Laakiin Hargeysa halkan markaan kaaga qaado, hadda markaad lacag soo dirsato oo kaargoga geeyo, maalin kasta ma baxdo, isbuucii 2 maalin wax lamida diyaaradda halkaas aadaa, maalinkaasaa lagu keenaya Hargeysa kuu imaanaysaa. Hargeysa qofaa iiga soo qaad dhiha ama gaari baad uga dirsan, waxbaad iiga soo qaad leeda qof, ma fahantay? Si sahlan. Marka alaabta luuqa iga soo hadal insha Allah, nambarkayga meesha kugu soo qoray. Marka maxaa la dhihi jiray, waxay soo weydiisay macnaha Hargeysaan joogaa, goboladii ka hooseeya, ma ii keeni karaa? Haa. Markay ku imaatana xirfadda free waaye, waa kugula sameyn doonaa free insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Alaabta gadatid. Soo dhawaada. Qof walba u baahan alaabtayda wuu soo dalban karaa, waa u dhiibayaa. Markuu gato alaabta u tagtana xirfadda waa la sameynayaa. Walaalka oo waqtigiisa ama xirfadiisa free kugu baraya, isnad iyo isciyaar ma ahan. Tii kale ee ahayd dropshipping iyadana mar dhow insha Allah, haddii Ilaahay qadar, si saxa ayaan lambarka meesha usoo saari doonaa, hadduu Ilaahay qadar, si aad ula xiriirtaan ustaadka aadna u barataan. Soo dhawaada. Wax walba waxay leeyihiin dhib iyo marka u horeyda caqabad ku qabsata iyo ka hortag xanuun badan, laakiin waxaa laga yaabaa gadaal inaad ka faa'iido wax badan. Subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.